Dhammaan waan salaamayaa madaxda iyo waxa weeyaan taageerayaasha xisbiga ee halkan ku sugan. Kolley maanta dee madashaan u fadhino waa wada ogtiino, waa taaxli wareejinta maamulkii hore gobolka iyo maamulka cusub iyo degmada iyo waxa weeyaan. Kolley mahadnaqunbuu dee hadalkaygu u badanayaa, issue kaloo badan oo aan ka hadalaa ma yaallo. Anigu waxaan hayay xilkan guddoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Togdheer muddo sanad iyo 3 bilood ah. Waxaa laga magacaabay sanadkii hore 2021-ka bishii labaad. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo waxa weeye wax aad iyo aad loogu naaloodo ah in dhalinyarada gobolka Togdheer si wacan ay la shaqeeyeen oo ay muujiyeen isku xidhnaansho fara badan, inay isku xidhan yihiin gobolku, dhalinyaradiisu ay midaysan tahay, ay waxa weeyaan si mug iyo miisaan leh madaxda gobolka iyo xisbigaba ay ula shaqaynayeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddada aan kooban ee aan xilka hayay sidii wanaagsanayd ee hufnayd ee ay ila shaqaynayeen. Cabdiraxmaan Siciid Ooglena wuxuu ka mid ahaa garabadii waxa weeyaan aan ku duulayay ee waxa weeyaan garabka dhalinyaradu ka mid ahaa, raggii active-ka ahaa ee la shaqaynayay uu ka mid ahaa. Isagana waxaan ugu bishaaraynayaa inuu haysto dhalinyaradii oo waxa weeyaan u midaysan oo waxa weeyaan uu ka mid ahaa isaguna. Anna waxaan u ballan qaadaya insha Allah inaan aanan ka fogaan doonin, aan la shaqayn doono sidii uu ila shaqaynaya, insha Allah aan ula shaqayn doono. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxdii gobolka, Master Doob iyo Afyare, oo aan si wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan, iyo guddoomiye ku-xigeenkaygii Cabdi Sugaal, oo aanu si aad iyo aad u wanaagsan usoo wada shaqaynay. Aad iyo aad waxa weeyaan muddada aanu wada joognay si karaamo leh aanu wada shaqaynaynay, iyo guud ahaan hoggaanka xisbiga, musharaxa iyo guddoomiyaha iyo hoggaanka, iyo imika waxaan la fadhiya guddoomiye Saleebaan iyo guddoomiye Cismaan Afgaab. Aad iyo aad baa dhammaantood u mahadnaqayaa. Saxaafadda oo iyaguna waxa weeyaan si wanaagsan muddada noola shaqaynayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waqtigoo gaaban awgii, dhalinyarada gobolka Togdheerna waxaan leeyahay sidaas ugu sii xidhnaada insha Allah halganka ilaa aynu kaga dhawaynayno oo aynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweyne ka dhigayno. Halganka waynu wadaynaa, waynu shaqaynaynaa, u kala hadhi mayno, sidii baynu siidhigana u sugaynaa, kabahana ugu hurdaynaaye.